Puntland berri doorasho kuma gelayso dastuurka uu Xasan samaystay, Jubbalandna kuma gelayso, waan hubaayo Koonfur Galbeedna kuma geli doonto, Galmudug iyo Hirshabeellena iyana farbaa u laaban. Ko dadka Soomaalidu waxay rabaan wax iswata ee wax kala socda ma rabaan. Xasan isagoo hadduu isleeyahay wadankan qayb baa ka tegi kartaa, qaybna waa wadan kartaa, wuu riyoonayaa. Way fahantay sooma? Anaga waxaan ku haysanaa Xasan maaha isaga shakhsiyadiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan maaha. Waa dowladnimadan iyo qarankan Soomaaliyeed si uu ihaanaysanayo ee ugu ciyaarayo ee uu uga dhigayo hashanoo awalba qallayd ayuu haadda usii nugleynaya, hilibkooda usii qalaya, maqaarkii yaraa ee saaraabuu kasii bixinaya. Horta wuxuu ka shaqaynaya waa waxa kan la taliyaha amniga qaranka uu ka dhigtayna dee ma aqaan ciduu u shaqeeya. Kolley way ku fiicnaan lahayd in baaritaan lagu sameeyo. Markuu dadka Soomaaliyeed lahaa ATMIS kuma mid noqon doonto, cid waliba way arkaysay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa. Waxaa marti noogu ahaa mudane Maxamed Xasan Ciro, waa guddoomiyihii hore ee guddigii doorashadii dadbanayd ee xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysigan inta uu socdo guddoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto, khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyo weliba arrimo kale oo la xiriira ayaan waraysigan hadduu eebaha wadalo ogolaado wax uga weydiin doonaa inta uu socdo. Guddoomiye, marka hore aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhaweey.
Ilkaasi waa dhowahay adiga iyo warbaahintaba iyo daawadayaashaba, waana idin salaamaya.
Wat guddoomiye, waraysi horan kaa qaaday oo arrimaha Soomaaliya ku saabsanaa, intii ka dambeysana dhacdooyin fara badan ayaa Soomaaliya ka dhacay. Intaynan u gudagelin arrimaha aynu doonayno waraysigan inaan si weyn ugu faaqidno, waxaan rabaa bal marka hore inaad dulmar guud inoogu samayso xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto.
Walaalo, horta maalintii Xasan xukunka uu yimi uu ka hadlay ajandayaashiisa, waxaa jira waraysiyo aan warbaahin siiyey oo aan ka sheegay sida wadanku u socdaa inaysan sax ahayn. Midhaheedii unbaa maanta aan joognaa. Guud ahaan dalku wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh oo dastuur isagu uu samaystay uu tuurta u saaran yahay, leh cidna u joogsan maayo oo waa soconaya. Dowlad goboleedyadii oo sii kala kasii isaga kasii furfuranaya, is-aamin darro bulshada dhexdeeda ka taagan, in la olkominayo khilaafka qabaa'ilka oo aada moodo gacmo shisheeye oo dowladda laftigeedu ama dadka hoggaanka u ahay laftigoodu ay ka yihiin aabbe iyo hooyaba, oo waxay ka helayaan aadan garanayn. Guud ahaan sawirka guud ee Soomaaliya maanta ay haysatahay ma qurux badna. Waa kaas waxa meesha inoo yaallaa.
Waa tahay guddoomiye, waxaan rabaa arrinta doorashada oo waraysigeeni horena aan wax kaa weydiiyey, yaan rabaa inaan bal wax kaa weydiiyo intaynan arrimaha kale muhiimka u gudagelin. Arrinta doorashadu waxa ay ka mid tahay arrimaha inta badan la isku hayo Soomaaliya, waana waxa aad moodid in uuba aas-aasba u yahay khilaafaadka u dhexeeya saamileyda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar walbana wuu soo noqnoqdaa. Arrinta doorashada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa, sida qorshihiisu yahay, doorasho qof iyo cod ah Dalka inuu gaarsiiyo. Arrimaha guddiga doorashooyinka intaynaan u gudagelin, horta doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto ma u diyaarsan tahay sanad iyo bilo kadib in la qabto?
Arrintan doorashooyinka dee horta in badan bay hadda soo socdeen, doodo badan baa laga galay. Maalin dhoweyd guddi ayaa Xasan magacaabay. Anigu qofna horta kama aqaan guddigaas, dee waa un dad Soomaaliyeed. Laakiin waxaan isleeyahay oo ii muuqdaa in iyaga laftigooda lagu lugooyey wax aan caddayn. Maxay qabanayaan? Because doorasho waxaa loo qabtaa ummad iyo bulsho wax isla ogol. Guddiyaduna waxay ku fiican yihiin inay noqdaan guddiyo kala duwan oo dadku ay isla ogol yihiin. Labadaasiba meesha kama muuqdaan. Marka haddaysan labadaasi marka meesha ka muuqan, waxa meesha yaalla waxa weeye waa guddi qof soo magacowday. Guddi qof soo magacowdayna dee dal doorasho kama qaban karaan. Taasi waa xagga guddiga. Madaxweyne Xasan muxuu rabaa?
Muxuu rabaa?
Waa su-aashu, waa taas. Anigu marka aan fiiriyey habdhaqankiisa iyo sida uu siyaasadda ay uga wareersan tahay, horta isaga laftigiisaan rabin qof iyo cod iyo inay doorasho dhacdo.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa hadda 3 sano kusii dhow yahay. Waxaan malaynayaa 3 sano dee 5 bilood unbaa ka hadhay. Waa May bay u buuxsamaysaa sanadka dambe, hal sanaa u dhiman. Doorasho qof iyo codii waxay u baahan tahay adeeg ahaan iyo siyaasad ahaanba qofka marka uu mas-uuliyadda la wareego inuu howlgalo. Ilaa hadda wax la taaban karo oo rasmiya oo cad oo ay dowladdu xaggaa u qaaday ma jiro, oo aan ka ahayn dee dastuur baan bedelay. Dastuurkii muran bay gelisay iyada jiritaankeedaba asalka u ahaa, oo waxay keentay dastuur lagu muransan yahay. Guddi hal dhinacaa la dhisay oo dee madaxweynuhu loo aanaynayo inuu madaxweynuhu dhistay. Intaa wax ka bedelani meesha ma ay yaalaan. Doorashana waxay u baahan tahay in bulshadii la dhex galo, kalsoonideeda la dhiso, aragtida siyaasadda ee kala duwan la mideeyo, kadib ay kasoo dhex baxaan aragti hagaysa in wax wada lagu qanacsan yahay ay dhismaan. So dowladduna taamay dhisin oo way ku guuldaraysatay. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waxa kuu soo baxaya waxa weeye dowladda laftigeedu inaysan rabin qof iyo cod ee ay rabto iska jahwareerin, guddi fadhiida oo aan shaqaynayn, oo ma u malayn doono dee beesha caalamkuna inay taageeri doonto oo dhaqaale ku bixin doonto, waayo wax lagu muransan yahay weeye. Siyaasiyiinta kasoo horjeedaana dee wayba sheegeenba in aysan waxaani macno samaynayn. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, dowladdu waxay u faadhumaysanaysaa ama ay doonaysaa inay yeesho madaxweynuhu inuu meesha iska joogo. Ma aqaan dee fikirka noocaasi suu ugu dhashay. Markaan saa ku leeyahayna, laba midkood mid bay noqonaysaa: in uu qabo isku hadlayn uu Soomaalida dhexdeeda wax ku maroorsan karo, taasina dee ma garanayo, isagaa laga rabaa. Arrinta kalena waa inuusan fahansanayn dowladnimada uu madaxweynaha ka yahay. Dowladnimada uu madaxweynaha ka yahay maaha dowlad qaran maaha.
Maxay tahay?
Oo dowlad qaran markaan ku leeyahay, dowlad qaran waxaa la dhahaa dowladdu markay xuduudaheeda maamusho, wadanka dhan ay gacan ku hayso, amarkeedu uu ka fulayo, dowladdaasi waa dowlad qaran. Laakiin isaga dowladda uu hayaa waa dowlad siyaasadeed oo gashan shaati xasaanad aqoonsi siyaasadeeda. Waad fahantay, soo maaha? Marka walaal, arrinta uu Xasan wasakhaynayahay waa shaatigii xasaanadda ee uu gashaday. Markuu kaa wasakheeyana xasaanadii baa lumi doonta. Taasina markaa runtii waxay inagu furi doontaa ka bulsho ahaan dunidu inay iskeen weydiiso inaynan istaahilinba inaan dowlad noqono. Yani waa meesha uu Xasan doonayo inuu waxgeeyo. Marka arrinta doorashooyinkaas, walaal, aad weydiisay, su-aasha meesha taagan waxay tahay.
Dadkii doorashada galay markuu isagu madaxweynaha noqday baa la doonayaa inuu isu keeno in ay doorasho wada galaan. Jubbaland wixii ka dhacay waan ognahay, Puntland horey bay u maqnayd. Xaqiiqiyan Koonfur Galbeed iyo maamulo kalena way tegi doonaan oo kuma qanacsana waxaan meesha ka socda. Hadhow waxaa adkaan doonta ama intaynan waqti badanba aysan inaga soo wareegin, waxaan arki doonaa iyadoo ay adag tahay in la isu keeno dadkaas oo ay dantuna noqoto in dal shisheeye lagu shiro. Marka walaal Xasan meeshu u wadaa dalka waa taas ay kala tag iyo ceeb iyo wax waa hore laga soo gudbay. Wuxuu qodayaa waa intaas.
Waa tahay. Qofkii codka Madaxweyne Xasan isaga uu rabo, dabcan waad qeexda adulaskaa, waxaa tiri isaga laftigiisaan rabinba, laakiin isagu waan rabaa buu leeyahay. Isaga tiisa markii loo raaco, qofkii codka uu sheegayo Madaxweyne Xasan ee uu rabo inuu dalka gaarsiiyo, noocay noqonaysaa?
Horta haddaad tiraahdo dowlad hufan baan rabaa oo adigu aadan hufnayn, haddee hadalkaagu macnama samaynayo. Madaxweyne Xasan hadduusan kaba shaqaynayn doorasho ama qof iyo cod ama mid kaleba, oo taa beddelkeedna dadka maankooda ku ciyaaraya waa rabaahi oo afkiisa uu ka yidhaahdo, waxba macna ma samaynayso. Ficilkaa wax sameeya. Qofku waxa uu rabo, yani inuu wax ku dhaqaaqo, wax sameeyo, bulshada jiheeyo, siyaasiyiinta raadiyo, dadyowga kasoo horjeeda waxaan ku qanciyo, wuxuu halkaasay ka bilowdaan ee kama bilowdaan anigaa wax dhisanaya, anigaana soconaya, wixii soo raacaya. Wuuna yidhi hadalka muddo bil ka hore mar uu meel ka hadlayey, waa soconayaa buu yidhi, wixii naga hadhaana iyagana soo raaci doona, oo taasoo loola jeedo anigu waxaan wataan wadanaya. Haddee marka wuxuusan fahansanayn dowladnimada uu madaxweynaha u yahay ta ay tahay. Marka waa meeshaan ku leeyahay Xasan ama fahamka dowladnimada ku xun ama wuu isyeelyeelayaa oo isagu waxyaabo kale oo uu qasanayo ayuu waxaan ku qarinaya. Waa labadaa midkood. Ma aqaan wixii intaa ka dheer, waa un nooc iska waali ah. Marka taana anigu hadda ma dhihi karo.
Waa tahay. Dowladdii tan ka horreysay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar aad guddoomiyaha guddiga doorashada dadban aad noqotay, waxay doonaysay doorasho qof iyo cod dalka inay gaarsiiso. Madaxweyne Xasan iyo rag badan oo mucaarad ah oo kasoo horjeedana way diidanayeen, waxay lahaayeen waa in saamiladii la sokeenaa, waa in heshiis lagu noqdaa, haddii kale Farmaajo waxaad doonayso waa inaad shaati adigu kule eg aad tolataa. Xasan maanta waxay moodaa waddadii waddo la mid ah inuu hayo oo lagu eedeynayo. Isagana waxaa laleeyahay waa in saamiladu ay arrintan ku heshiisaa, haddii kale waxaad doonaysaa shaati adigu kule eg inaad tolato. Markaan su-aashan si guud ama aan soo koobo, ma qof iyo codka la doonayo ayaa khaldan mise rabitaanka madaxda ayaa khaldan? Xagee wax ka khaldan yahay?
Horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, tusaalihii hore aad soo qaadatay, labada dowladood taas mashruuceedaa maangal ahaa.
See maangal u ahaa?
Wuxuu ahaa guddi baa dhisnaa, weliba guddigan Xasan waqtigiisi baa la dhisay. Dowladdii Farmaajo markuu yimi isagu guddi ma kala dirin, iyagii buu shaqadii siiyey. Beesha caalamku dhaqaalo badan bay gelisay, tababaro badan baa la sameeyey, Xaliimo guddoomiyaha ay ka ahayd. Institution, hay-ad dowladeed oo karti leh ayaa dhisnayd oo weliba dadaalo badanna bixisay. Meeshay wax ka qaldameen dhinaca siyaasadda ahayd oo wax ka socon waayeen. Hadda Xasan waqtigiisa dhinacii siyaasaddana dee khalad baa ka jira, weliba khalad weyn. Dhinacii farsamadana ma hayo oo iyana khalad weyn baa ka jira. Isagu marka labadiiba uu isku darsay. Dowladdaasi mid dhinacun baa ka khaldamay oo waa dhinacii siyaasadda, laakiin dhinacii farsamada iyo guddiyada iyo kartida dadka lihi way u joogeen. Xasan hadduu qof iyo cod rabo, guddigan muusan kala direen, 10 goorra waa sheegay. Hadduusan dadka rabin dadku bedeli lahaa, laakiin institution, hay-ad dowladeed oo xoog badan lasoo geliyey oo 7 sano 8 sano dhismayey, inuu intuu habeen la soo boodo yidhahdo waa kala dira, kadibna uu sugo intuu isagu wax samaysanayo. Xitaa waxaa igu maqaalo ah agabkoodii iyo wixii ay ku shaqaynayeen meel inaan looga warrami karin, oo maanta Xasan haddii la weydiiyo uusan garanayn meel ay aadeen, waana mas-uuliyad isaga saaran. Marka arrinta dadka Soomaalidu Qof iyo codka. Aniga bulshada Soomaalida intaan aqoon u leeyahay waxay uga kalsooni badan yihiin ma jirto doorasho qof iyo cod ah oo ay galaan. Laakiin dhibaatadu waxay tahay gacantooda cidi kuma simayso. Wixii meeshii waxaa jooga siyaasi doonaya guddi uu leeyahay inay wax usoo malmaluuqaan, qof uu rabo in ay isaga u keenaan, natiijo uu isagu rabana ay ugu dhawaaqaan. De hadda bulshada Soomaaliduna waxa noocaasa khatar unbay iyo kala faaruq bayna usii horseedaysaa ee uma horseedayso wanaag. Doorashaduna sideedaba, Ilkacsow, laba nooc bay noqotaa: inay bulshada kala fogeyso oo ay haadaamo qorto qodo iyo inay bulshada isu soo dhaweyso. Soomaalidu hadday aragto dad ay ku kalsoon yihiin oo aamin ay ku qabaan, doorashadu sideedaba dadka qabanaya waa garsoorayaal. Garsooruhu haddii aan lagu qanacsanayn xukun kasta uu rido, laguma qanacsana. Qofku inuu xaqiisa goosto isku dayaya. Marka bulshada Soomaalidu hadday aragto dad karaamo leh oo hufan oo daacadnimo ku jirto oo iyaga u damqanaya oo wuxuuda u ilaalinaya, doorashona u qabanaya oo tartanka intay u dhigaan ay si xor iyo xalaala u tartami karaan, dadka Soomaalida ahi way rabaan. Laakiin walaal, meel sokaa waxaa taagan de Xasan oo kale oo doonaya wixii inuu guntiga isagu ku haysto, cidna ilama leh, bal iska badaa dad Soomaaliyeed, siyaasiyiintii oo dad koobana ayuu qancin la'yahay, ma bulshada Soomaaliyeed buu qancinaya? Marka meesha bahasha ay ka khaldan tahay waa siyaasiyiinta ee maaha dadka iyo guddiyada. Guddiyada waxba kama khaldana. Dadkan xitaa hadda la keenay waa dad Soomaaliyeed, inay wanaagsan yihiinba ka soo qaad. Anigu qofna kama aqaan, waasaan kuu sheegay, hal qof kama aqaan, ma aqaan dee dadka magacyadooda waan arkay, laakiin qof weli wejigiisa aan arkay ma jiro. Laakiin haddana waxa iyaga wasakhaynaya ahi waa aragti xumida iyo siyaasad xumida Xasan, taasaa wasakhaynaysa.
Waa tahay. Qorshaha Madaxweyne Xasan xagee ku dambeyn doona ee qof iyo cod hadda uu wada isagu ee guddiga uu magacaabay?
Xaqiiqdan kuu sheegayaa, Xasan gidaarku madaxa kusoo dhufanaya, isagoo aan dal iyo dad iyo shaatigan xasaanada ah ee hadda u gashan yahay aan gashanayn oo cidlo taagan baad arki doontaa. Wuxuu wadaana un waa un wadanku inuu parallel process, nidaamyo dowladeed oo iska rabyaacaya uu dhiso, iska horjeedka iyo khilaafka waxaasna hadhow ay dowlada kala taageeraan oo meel aan waa hore ka nimi inuu dib inoogu celiyo. Marka waa fashil. Yani Xasan waxa uu wadaa had isagaaba og inuu fashilan yahay, isaga laftigiisa og inuu fashilan yahay. Yani waxa wuxuu ku socdaa waa iska indha adayg iyo qashajac, laakiin waqtigaa sheegi doona.
Waa tahay. Kaba soo qaad Madaxweyne Xasan qorshihiisa qof iyo coda ayuu dalka ka hirgelinayaa, maamuladana way maqan yihiin. See u ekaanaya qorshahaasi?
Taasi jawaabteedu waa wax fudud. Xasan horta dadku waxay sugayaan waa sanad iyo 5ta bilood oo u dhiman. Maalinta sanad iyo 5taa bilood ay ka dhammaato, dee waa nin meesha sii fadhiya oo sugaya ciddii sharciga ahayd inuu ku wareejiyo. Wax sharciya ma laha. Maalintaas dadka Soomaaliyeed bay u taallaa taladu, isaga uma taallo, waxba gacmaha uguma jiraan. Waxayna noqon doontaa isagoo indhihiisu shan yihiin hadduusan horta xal buu la imaan doonaa oo dee isaga gidaarka madaxa kusoo dhufanaya, ogolaan doonana wax walba oo uu hadda diidayo. Hadduu laakiin isku sii dhajiyo, waxaan arki doonaa iyadoo dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhisayo meel wadanka banaankiisa ah.
Waa tahay. Guddoomiye, sidaan ognahayba Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa, gacanka hadal baa dhacay. Puntland dee iyadu tan iyo Madaxweyne Xasan markii la doortay waaba sii maqnayd. Somalilandna warkeedaba daa biyo budo gooni u tuban bay ahayd. Laakiin meesha hadda ay arrintu ka taagan tahay waa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dowladdu ciidamay kusoo daabushay Raaskambooni, dagaal baa dhacay, ciidankii dowladda waa laga itaal roonaaday, wixii dhintay mooyaane intii la qaqabtay inna Xamar baa lagu celiyey, in badan oo ka mid ahana Kenya ay isu soo dhiibeen oo weli ay ku sugan yihiin.
Intaynaan u gudagelin bal mas-uuliyadda cidda qaadaysa, horta in meesha ciidan lagu soo daabalo xaggee ka timid, see ku timid?
Waa su-aal mar dhinac marka laga fiiriyo kusoo noqonaysa maanka Xasan. Maanka Xasanna dee cidna ma saadaalin karto waxa ku jira. Waa ninka intuu habeen walba soo kaco waxa isaga hamiyaya oo aan qorshaha lahayn. Horta aragtidu waxay ka soo baxday dad aan qorshe lahayn, dalkana aqoonu lahayn. Waayo Raskamboni waa magaalo tuulo yaro xuduud ku taalla, laakiin tuulo ahaan markay indhaha dunida noqoto ka macno badan. Waa meel laga ilaashado dalal badan danahooda iyo amnigooda. Reer galbeedkay muhiim u tahay, wadamada bariga Afrika ay muhiim u tahay, meelo badan bay meeshani muhiim u tahay. Aragtida markii horeba ahayd in ciidan halkaa lagu soo daabulo, kow ciidankaasi meesha uu saad ka heli karaya, ciidanka Xamar balaa keena, Xamar 800 kilomitir bay meesha u jirtaa. Siday kusoo gaari kartaana waa doon ama waa diyaarad. Marka 800 kilomitir aad doon ama diyaarad waxaan ahayn aad ku gaari karto inaad horta ciidan geyso baaba aragti gaabni ahayd. Xitaa qof kasta oo aan baran arrimaha ciidanka ayaa intaas garan karaya. Arrinta labaadii waa inay qofkan waxaan ku fekeraya uusan garanayn meeshani muhiimadda ay duni badan oo ilaashanaysa, because Soomaaliya waa wadan burbursan, balaayo badani ku dhex jirto, dana badan laga wada leeyahay. Waxayna ku noqonaysaa xasaanadii siyaasadda ahayd, waana waxa kaliya laynoo siiyey shaatiga siyaasadda ee xasaanadda ah. Waa ugu yaraan bal khataraha inaga imaanaya in la iska yareeyo oo ogolaansho laynoo helo oo ciddii gudaheena ee khatar ee ku jirta aynu iska qaban kari weynay in laynaga caawiyo. Waxyaabaha ugu badan waa horta waa intaas. Marka dadkii danahan lahaa ee ilaashanayeyna Xasan tallaabadiisa khatar bay u arkeen oo raalli yani wax suurtagal inaysan ahayn ayay u arkeen. Dee siyaasadda uu Xasan arrinta ku wajahayna sideedabana dee khalad bay ahayd, oo waxay ku ahayd Xasan maalintuu xukunka yimi madaxdan maamul goboleedyada inuu yidhaahdo ila jooga, waa wada joogaynaa, oo riwaayad saasa ay isla jishaan. Horta isagayna casnimo u ahayd, ana xaqa kuu sheegaya. Waxaa la rabay maamulkii uu awoodana inuu doorasho geliyo, kii uusan awoodinna wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado oo ay halkaa kaga wada socdaan. Farahuu ka qaaday, waqti kororsi ah iyo aan sharci ahayn buu siiyey. Haddee dowladdii iyadaa sharciga burburinaysa, dastuurkiibuu hadda Axmed hadduu yidhaahdo dowladdu dastuurkii bay bedeshay, wuu ka saxsan yahay. Dee waa runa, dastuurkii bay bedeshay. Dastuurka maanta joogaa waa dastuur lagu muransan yahay. Puntland berri doorasho kuma gelayso dastuurka uu Xasan samaystay, Jubbalandna kuma gelayso, waan hubaayo Koonfur Galbeedna kuma geli doonto, Galmudug iyo Hirshabeellena iyana farbaa u laaban. Ko dadka Soomaalidu waxay rabaan wax iswata ee wax kala socda ma rabaan. Xasan isagoo hadduu isleeyahay wadankan qayb baa ka tegi kartaa, qaybna waa wadan kartaa, wuu riyoonayaa. Way fahantay sooma? Marka walaal, arrintan dee Jubbaland waxay ka soo farcamaysaa dastuur bedelkii Xasan iyo khaladaadkii sharciga ahaa ee uu dowladnimada ku sameeyey. Tii unbaa Raskamboni la gashay.
Waata Raskamboni dagaal baa ka dhacay, ciidankii dowladda waa looga itaalroonaaday ilaa intii ugu badnayd ay Kenya iska soo dhiibto iyadoo gacmaha taagaya, sawiradoodii dunida xitaa ay arkeen. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ka xumaadeen. Yani ciidan qaran bay ahayn, inkasta oo ciidan qaran oo Soomaaliya heshiis ku tahay uusan jirin, haddana de ciidan magac qaran huwisan bay ahaayeen. Dad badan waxay ku tilmaameen arrinta inay tahay fadeexad qaran ama ceeb qaran. Ceebtaa qaran ee meesha ka dhacday ama fadeexaddaa qaran yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Horta waxa dhacay wax qurux badan ma ahayn. Yani qof walba way dhibaysay oo Soomaaliya in dhalinyaro Soomaaliyeed intaa lasoo raro meel cidla lagu daadiyo oo ay qaarkood dhintaan, tiraa dhimatay, tiraa dhaawacantay.
Khasaare badan baa dhacay, yani naf iyo maalba khasaare badan baa dhacay. Horta mas-uuliyaddeeda dee madaxweyne Xasan baa iskale, isagaa qorshahan iskale, isagaa dowladdu, isagaa mas-uul ka ah waxay Soomaaliya ka dhacaa isaga, tanna isagaaba toos ugu lug lahaayo, dee ciidanka isagaa soo diray. Horta mas-uuliyadda isagaa iskale, laba ma ee waxa ceebta leh waxay tahay ilaa hadda inay dowladdu isaga aragto wax caadiya oo aan macno lahayn oo bal maalmahay arrintaasi dhacayeen ciidamada iyagoo macaawisi iyo funaanado wata dib loo daabulayay, madaxweynuhu xafladayn buu ku jiray iyo farxad iyo yani kamaysan muuqan inuu dhib xitaa dowladdiisa inuu dhib ku dhacay, dowladdu madaxweynaha ka yahay inuu dhib gaadhay xitaa uma haysto. Marka ninkani kursiga uu ku fadhiyo ku ciyaaraya, sharafka iyo dowladnimada Soomaalidu ku ciyaaraya xaqiiqiyan. Iyaduna marka ma maqashay nin isagu warmo isku mudmudaya? Xasan isagaa warmo isku mudmudaya, isagaa isdooxaya. Ma garan karayo qaab uu ugu fekeri karo noocaasa. Xitaa ama wejigiisa markaad fiirito kama muuqato inuu arrinta ka xun yahay. Waayo dowladdu markay waxaanu kala dhacaan, wasiir gaashaandhig baa loo eriyaa, taliyo ciidan baa loo eriyaa, wuxuun baa xitaa la sameeyaa, ilaa muu agaasime xitaa wasaarad gaashaandhig ahaado, yani cid yani waxba ma samayn. So marka maxaa adigu dhihi lahayd? Yani waxaan la dhihi karaa waa iska un nooc fadeexada. Marka laakiin waa wax isaga kusoo noqonaya. Warku waa intaas. Hadduu wuu iska dhigatirayaa, wuu is adkaynayaa, laakiin isagay nuglaynaysaa. Markay ku nuglaynayaanna marka maraadan ogeyn, ma maqashay duumadu si aadan dareemayn bay kuu soo ridanaysaa. Marka hore qandha iyo waxbay kugu samaynaysaa, waa is adkaynaysaa, maalin dambe adoo busta saaran oo duuduuban baad arkaysaa. Marka Xasan waxaan isagay nuglaynayaan.
Wata guddoomiye, ciidankaas qaybtii dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, diyaaradaha lagu daaburo oo Xamar ayaa loo diray. Maalinkii Xamar laga soo qaadayay ee Raaskambooni loo soo waday, ciidankaasi muuqaalaha iska duubayeen ee qaarkood xadka intay yimaadeen u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayay lahaayeen Axmedoobe ayaa soo qabanayna, muuqaalaha iska soo duubeen. Markii ay soo tageen Xamar kasoo Muqdisho kasoo tagayeenna waa la soo sagootiyey oo si fiican baa loo soo sagootiyey. Hadda dib baa loo celiyey, wax soo dhaweynahaana looma samaynin. Fariin noocee ay arrintaasi diraysaa?
Horta Jubbaland inay ciidanka dib isaga celiso oo ay diyaarada ku daabusho waa aniga inay ila saxan tahay baan qabaa. Waayo horta waa ciidan ay laba ciidan baa iska horyimi meeshii, cadaawad baa ka dhacday. Jubbaland dad baa ka dhintay, dagaal kaga dhintay, khasaara ka gaadhay, dhinaca kalena khasaara gaadhay. Marka ciidan dagaalamayay inaad isa soo dhaafiso hal arrin oo faa'iida bay leedahay. Markaan anigu saa ku leeyahay, horta waxaa jira dadyow ka shaqeeya dadka Soomaalida ah inay qabyaalad isu laayaan. De waa kuwii lahaa 91 baa loo noqonayaa iyo wax lamida. Ummad noocaasaa weli xilal inoo haysa oo inagu dhex jirta oo jecel dadku inay islaayaan. Anigu waxay ka faa'iidayaan ma garanayo, waayo Soomaalidu waa qabaa'il, qabiilna qabiil kama xoog bato, ka ugu yar iyo ka ugu weyn. Waayo dhaqan ahaan Soomaalida waagii hore waxay odhan jiray qabiilka yarra habeenkiibu adagya, ka badanna habeenkiibu adagya, maalintiibu adagya. Yani Soomaalidu arrinta qabiilka aqoon badan bay u leedahay. So marka raristan oo ay Jubbaland dib u rartay ciidamadan, halka faa'iida ay keentay waxay tahay tanshankii colaadda ah ee qabiiliga loo durbaantumayay ayaad moodaa inay xoogaa naaqusisay oo meesha ka yara saartay. Dee dowladdu siday iyadu yeelayso walba ciidankan iyagoo hubaysan oo qurux badan bay soo dirtay, iyagoo macafiistan way ku noqday. Dowladdu dhimashadoodiiba kamay tacsiyeyn, burburkoodiiba kamay tacsiyeyn. Marka dee iyagiyo nooloo usoo noqdayna waxaan malaynayaa inay faa'iido u aragto. Waa saan is leeyahay. Ma aqaan dee waxa kale u qorsho ah, laakiin saan dareemayo dee dowladdu weli isku dayadeedii sidaan maalmahan wararka ku maqlayno inay haddana Geda iyo xagga ay u wareegto way rabaysaa. Waa un isku dayadii aan ku sheegay ee qariska xornimada aha. Waxayna waqtigu uga lumayaan intuu mara Jubbaland usii ordayo, marra meel kale usii ordayo, ayaa sanadka iyo 5ta bilood ee u dhimana ay Xasan kaga lumayaan. Aan arrin ku sheegay, isagoon tallaabo qaadin ayay intaa kaga lumayaan waqtiga.
Waata ciidamadan hadda Xamar Jubbaland ay ku celisay, haddii shalay maamuus loo sameynayay sagootinhon maanta aan loo samaynin, iyaga laftirkooda dad badan waxay shaki iyo mugdi gelinayaan kasimad ahaanshahooda ciidanka, oo dee niyadsami ma dareemayaan baa laleeyahay. Marka bal taa laftirkeeda markii la qiimeeyo maxay noqon kartaa?
Anigu taa ma qabo. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka dowladda dee qoratay waa dhalinyaro doonaysa wadankooda inay difaacdaan. Waa dhalinyaro tuutahan u xidhatay inay dowladnimo ay difaacdaan. Iyaga ajandaha kama xuma. Ajanduhu wuxuu ka xun yahay dadkan siyaasadda haya ee ciidankan ku samaynaya waxa aysan mudnayn, markuu dhibku gaadhaan aan la dhibtoonayn, bal iska badaaye tallaabooyinka ay qaadayaan aada moodeyso inay caawinayaan cadowga Soomaalida oo ah cadowga Soomaalida waa maxay? Soomaalida waxaa jira dad aan doonayn inay ciidan yeeshaan, inaysan Soomaalidu dowladnimo aysan yeelan. Dad baa jira ka shaqaynaya wax daran oo dee sababta aan dhowr iyo 30 sano u burbursanahay bay qayb ka tahay. Marka dowladda madaxdeedii baa waxay qaadaysaa tallaabooyin caawinaya wax ka dhan ah ciidamada, laakiin dhalinyarada moralkoodu anigu waxaan qabaa inay saxsan yihiin, ayna ku ammaanan yihiin inay naftooda ugu yaraan yidhahdaan waxaan ugu deeqaynaa inaan dowladan leenahay aan difaacano. Laakiin dadka mas-uuliyiinta ah baan dee wixii saa u arkayn. Marka waxaad moodaa aragtida ciidanku shakhsiga ah inay ka fiican tahay kuwa madaxda ah. Rag colloobay cay iyo afxumo waa camaladoodii. Rag markay colloobaan wax walba way is odhanayaan. Xasan laakiin aniga madaxweyne Xasan talaa seegtay. Axmed hanaan siyaasadeed buu ku bedeli kari lahaa inuu doorashada maamulkan Jubbaland say tahay ugala shaqeeyo, la yidhaahdo doorasho xoraa la dhigaya, ilaahumay meelaha ciidamadu maamulaan la dhigo, ilaahuma sidii Xamar oo kale teendho la sameeyo. Yacni hanaanka broseska loo maraya waxan ayay saameyn ku yeelan lahayd oo ay maal gashan lahayd. Way fududaan lahayd Axmed la bedelo. Laakiin Xasan tallaabooyinku qaaday dee Axmed taageeray u noqotay. Bal iska badaay dad badan oo mucaaradsanaa. Tusaale yar baan ku siinaya dhacdooyinkii labadii wiigi hadda ugu dambeeyey ee Raskamboni iyo wixii dhacayay. Axmed Madoobe magac beeshiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa ah ayay u keentay, Xasanna magac xumay u keentay. So marka dowladdu marka yay u faa'iideysay? Ada aan ku weydiiyey, tallaabaday qaadaysay dowladdu yay u faa'iideysay? Marka dowladda walaal waxaa ka khaldan qaabkay u fikirayso iyo aragtida ay ku shaqaynayso oo aad moodo inaysan haba yaraatee wax hanaan siyaasiya iyo qorshe ah aysan lahayn. Marka hadalladiisaas dee uu leeyahay waa un nin ciishaysan, dee nin ciishaysanna wuxuu doono odhanayaa. Inkastoo aanan anigu hadda hadalkaas aanan aad u aanan aad waan arkayo kilibiyo yaryar oo dee meelaha la warwareejinayo, laakiin ma aan dhegeysan khudbadaas inta badan.
Waa tahay. Villa Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam madaxweyne uma aqoonsano, doorashadiisii way diiday. Taa bedelkeeda waxay u taqaanaa eedaysane, dembiyo culculus oo dil keenayana waa lagu soo eedeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadirna waaran bay u jartay soo xirisa, inkastoo ta Kismaayana ay u jawaabtay Xasan soo xiris ay u jartay. Dad badanna markii arrinta laga hadlayo waxay leeyihiin wadahadal ha lagu xaliyo. Sidee marka Villa Soomaaliya iyo Axmed isu hor fadhiisanayaan oo isu yaqaana Xasan oo eedaysane Axmed u ah iyo Axmed oo eedaysane Xasan oo Axmed eedaysane u ah?
Walaal, waxaa la yidhi waxaadan horta hori doonin horaa loo galaa. Mar kalean kuugu celinaya, Xasan wuxuu madaxweyne ka yahay dowlad haykal siyaasadeeda, dowlad qaran madaxweyne kama aha.
Dowlad qaran waa mar kalen kugu celinaya, waa in dowladdaasi ay xuduudaheeda maamusha. Axmed Madoobe dee Jubbaland buu weli joogaa, madaxweynuu ka yahay, sharcigiisii baa ka fulaya, ciidan buu leeyahay. Dowladdu intaa waxba kama qaban karto. Way isku dayday, iyadaa kusoo jabtay. Isku dayo kale ay samaynaysaa, waa kuway ku jabi doontaa. Intaa waxba kama bedeli karto. So marka ninkan meeshan wuu haystaa. Markay siyaasaddu ay barakamale soo gaadho oo isaguna soo wareero oo waqtiguna ka dhammaado, miiska la isugu imaanaya. Dee Axmedoo maqana miis cidi isugu imaan maysa. May fahamtay? Marka waxaan walaal waa ninkii la yiri nin qoyani biyo iskama dhowro. Dowladdu dhooqay gashay, wax walba way ka wasakhoobeen, qaabay uga baxdana ma taqaano. Marka waqtigaas laakiin ka saari doona oo waxyaabaha loo daayay in waqtigu xalliyo. Marka waxyaabanada ay ii sheegayso oo dhan macno ma samayn karaan. Waxay macno samayn karaan hadday dowladdu dee intay ku duusho ay soo qaban lahayd, hadday meesha ka saari karto, waxaasoo dhan macno samayn. Laakiin ninka meesha jooga ciidan buu haystaa, waa nin amarkiisa shaqaynaya, maxkamadiisii baa shaqaynaya, wasiiradiisi baa shaqaynaya, maamulkiisii baa shaqaynaya. Dunida inteeda kale ee Soomaalida caawisaana waxay leedahay ha la wada hadlo. So marka Xasan marka uu isagu malaha ay indhihiisu ay wax arkaan ayaan xalka u dayn doonaa. Marka waa sugaynaa jawaabo kale. Marka waana arki doonaa iyadoo dee lala fadhiyo, ay miis wada fadhiyaan oo wax laga wada hadlayo habiciidsan.
Waata. Dowladda federaalka waxay muddaa inaysan waxba ka baranin sida muuqata wixii ka dhacay Raaskambooni. Qorshe kale ayay wadaa oo gobolkan Gada ah. Wasiirkii amniga ayaa tegay Garbaharey. Waa isla qorshe kii la mid ah oo la doonayo in Axmed lagu cadaadiyo, meeshana looga saaro si dowladda federaalka ay doonayso, oo khudbadahooda iyo hadalladoodana ka cad ku cad. Qorshaha laftirkiisu isagu see kula muuqdaa? Ma yahayse mid najixi doono oo sida Villa Soomaaliya ay rabto u hirgeli doono?
Walaa horta dee anigu dowladda horta kuma dhex jiro, ubuucdeedana wax badan kama sheegi karo. Laakiin waxaan wax ku qiimeyn karaa waxa Jubbaland yaal iyo sida tallaabooyin ah ee ay dowladdu u dhaqmayso. Dowladdu jubbooyinkii howlgalkoodii markay ku fashilantay unbay Gedo u wareejisay hawshii. Hawsha waa isla tii. Waxyaabaha la isweydiin kara waxaa weeye dowladdu inay ku fikerayso inay Gedo ciidan ka daabusho, Bu'aale qabato. Bu'aale oo anigu meelaha aan dhulka ugu badiyay ka mid tahay xaalkeeda, howlgalka iyo waxay u baahan tahay iyo duruuftay ku jirta, anigoo aan ciidan ahayn baa maanta qiimeyn karaya. Kadibna ay halkaa tiraahdo maamul baan ku qabanayaa oo process ka dhinac furan Axmed baan samaynaya. Waxa uu loo qaadan karaya tallaabooyinkeeda anigu hadda saan isleeyahay waa intaas, laakiin wax macno ah oo ay soo kordhinayso ma ay lahan. Bal waxay bashaatiga ka sii bixinaysaa oo sii qaawinaysaa dowladnimada Soomaaliya. Waana meeshaan ku leeyahay berrina waxaan arki doonaa iyadoo dowlad kale oo federaal ah laga dhinac dhisay dowladda fiilada joogta, oo la arki doono in dowlada inta dad kale isu tageen ay iyana madaxweyne kale dhiseen. Marka waxaan oo dhan walaal waa wax lagu ihaaneynayo ummadda Soomaaliyeed, la isugu dirayo, aan u danaynayn in dalkani uu soo kabto. Marka isku daygan kale ee hadda Gedo ka bilowday, bulshada Gedo buundooyinkiiba dhowr sano, 2 sano ka burbursan, Baardheere doomaan la isaga gudbaa oo muhiima. Waxaa dhisi karaa waa dhowr milyan oo dollar. Dowladda Raskamboni kharashkii kaga baxay wax ku Haddii buundada Baardheere lagu dhisi lahaa, way dhisi lahay. Ciidamadan kale hadda ay daabulayso oo la og yahay inay kusoo dhammaan doonaan inay aragti qabiil un marka dambe ay salka la gasho oo dad Soomaaliyeed islaayaan, waa lugooyo kale. So marka dowladdu way wareersan tahay, walaal. Marka wareerkeeda aan aragno, marka ay ka bogsato oo ay miirsato, markaas bay ku fiican tahay in wax la weydiiyo.
Waata 2019-kii markii sidan oo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka ay soo hayeen, dowladda federaalka ciidamo badan bay kusoo daabushay gobolka Gedo. Maantana sidii si lamid ayaa muuqata inay dowladda federaalka ay samaynayso ma ficladii kuwa lamid ah. Reer Gedo iyaga qorshaha madaxweyne Xasan ma soo dhaweynayaan bay kula tahay?
Waxaan u malaynaya dee horta dowladdii hore waa madaxweynihii hore. Madaxweynihii horena dabcan afhayeen iyo buu leeyahay iyo dee dad u hadla. Isaguna kolley way ku fiican tahay in aragtideeda dee isagii lasoo weydiiyo. Laakiin siyaasaddeedii markaas waxaa laga yaabaa inay u arkaysay inay wax ka qaban karto dagaalku saan oo kale u ah, laakiin khibraddii laga helay marka loo fiiriyo umaysan hagaagsanayn, waayo dee dad baa ku dhintay, hanti badan baa gashay, dhaqaalo badan baa ku baxay, xoog badan baa ku baxay. Haddana markii uun dee dowladdii isbedeshay, xaajadu sideedii bay isaga noqotay. So marka haddii marka uusan markaa 5-tii sano wixii la qabanayay haddii aysan dalka waxba ka bedelin, dee waa jugjug meeshaadii joog. Marka tan Xasanna un waxaan anigu isleeyahay, bal iska badaayay dee taas madaxweynahaba loo arki karayay markaa joogay inay gobolkiisii tahay oo uga saameyn badnaa. Xasanoo marka aan gobolkan uga saameyn badnayn oo laga yaababa aragtida dadku ka qabaan inay aragti taban ay tahay oo shakiga isaga iyo kalsooni xumida lagu qabaa ay badan tahay, intuu wax ka qaban karayaahay ma buura, ma buura, anigu saan isleeyahay. Waxaan kolley kuu sheegayana waa aniga aragtideeda iyo saan wax u arko.
Waata Gadab ciidamo Etoobiyaan ah oo fara badan baa jooga, qaar ka mid ah garoomada ayay gacanta ku hayaan. Horey dowladda federaalka iyo Etoobiya way kala boodsanayeen, hadda se Ankara ayay heshiis ku saxiixdeen. Dad badan waxay leeyihiin madaxweyne Xasan waxa uu qorsheynayaa in ciidanka Etoobiya lagu qanciyo dowladda federaalka inay taageeraan gobolka Gadana iyo garoomadiisana dowladda federaalka gacanta loo geliyo, ama ugu yaraan ciidanka Etoobiya jooga in dowladda federaalka ay la shaqeeyaan, sidaasna Jubbaland iyo Axmed cadaadis lagu saaro. Ma is aaminayaan dowladda federaalka iyo ciidanka Etoobiya ama Etoobiya?
Wallah, horta arrimuhu waa labo. Mid waa heshiiskan hadda Xasan iyo ay soo galeen iyo Abiye, midna waa xaaladda gobolka Gedo. Horta Gedo Etoobiya waxay qabsatay 1996-dii. Dadku iyay indho kale horta ku fiirin, ilaa waqtigaas Itoobiyaanku saameyn bay ku lahaayeen gobolka. Odayaashiisii bay dhex galeen, qabaa'ilkiisii bay dhex galeen, bulshadiisii bay dhex galeen. Runtii dowladnimadii Soomaaliya ee dee difaaci lahayd qarannimada, meelaha dayaca shisheeyuhu ku dhacay baa gobolka Gedo uu ka mid yahay, waana wax xanuun badan, because waxaasoo kale markay dhacaan bulshadaada saameyn iyo isbeddel aada u xun ayaa shisheeyuhu mar walba uu ku yeelanaya. Gobolka Gedo marka in Etoobiya ay saameyn weyn ku yeeshahay ku leedahay, dee laba cali isma weydiinaysa oo ilaa waqtigaas ay waxoodu soo socotay. Arrinta marka hadda heshiiskan ka dhacay Turkiga, horta heshiiskaas bulshadu siyaabo kala duwan bay u aragtay, dowladda oo ku faanaysana waa arkayay, laakiin waxa laga hadlayay khilaafkii Soomaalida iyo Etoobiya u dhexeeyey ee ahaa heshiiskiisa afgarada ee Muuse Biixi uu badda dhulka ku siinayay Soomaalida Etoobiya, horta kaasaa nuxurkiisu ahaa. Laakiin sidaan dee ka aragnay wixii soo baxay, heshiiskaa lama soo qaadin. Marka wixii la isku haystay haddii aan la sooba qaadin lagana hadlin, Dowladda Itoobiyana aysan si cad u odhan waa ka noqonnay, dee ma garanayo horta wax lagu heshiiyey. Laakiin taa mid ka duwan baana dadku u qaadan karaan. 31-ka bisha waxaa dhammaanaya ATMIS, ciidamadan Itoobiyana ka mid bay tahay. Aniga waxaan u malaynayaa khilaafka kulamada kulankaasi inuu ahaa in la abuuro xaalad u eg bulshada caalamka loo tusiyo isfaham lagu sii wada shaqayn karo in ay tahay. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya jooga ATMIS ka mid ahi, waxaan aada ula yaabayay dhowrkii sane lasoo dhaafay nin la taliye amni u ah Xasan Sheikh oo dadka u sheegayo leeyahay Etoobiya kama mid noqonayso ATMIS, Etoobiya kama mid noqonayso. Yani anigu markaan warkiisaa dhagaysto waxaan odhan jiray, war ninkani ma caruur buu la hadlayaa? Markaasaa ku leeyahay, waxaan ka wadaa wadamadan dhaqaalaha ciidamadan Soomaaliya jooga bixiya ee balaayiinka ku bixinaya 20kii sane ayaan hadda dowladnimada la daala dhacaynay, Etoobiya baxaysa aqbali maayaan, Xasanna ka yeeli maayaan. Xaqiiqan kuu sheegay, waa inaan runta aqbalno, because duruuftan innaga isgaadhsiinay. Markaa dee arrimaheena, because shaqay u hayaan iyaga, waxay doontaba ha ahaato, shaqaday u hayaan waxba kuma bedelanayaan. So marka inuu isagoo taas og inuu dadka Soomaaliyeed ku yiraahdo ATMIS kama mid noqon doonto Etoobiya, yani damiinnimadiisa iyo dowladdu saysan u lahayn aragti ayay ku tusinaysaa arrinta. Marka meesha taalla, walaal, waxay tahay heshiiskan Ankara anigaasaan isleeyahay waa un isfaham xurgufti jirtay lagu yaraynayo oo qayladeeda lagu daminayo si ATMIS wakti loogu daro, ciidamaduna ay isu wada shaqeeyaan. Etoobiya issuegeeda in laga saaray iyo inaan laga saarina meesha maba ku jirtaba. Isaguna waa ogyahay taas. Marka waa waxun la xiriiray ciidamadan iyo in weji gabixi meesha ka jiray in lagu kala yara lagu kala weji qarsado, wax saasa unbuu ahaa mooyaane. Dee heshiiskii Turkiga ka dhacay wax la taaban karo oo hadda dadka Soomaaliyeed ay og yihiin, wixii dee meesha wixii communicationkii ama qodobadii shirka anigu waan wada akhriyey. Wax dan ah yani dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya waxay aqoonsan tahay sovereignty-ga, madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Etoobiya inay aqoonsato madax banaanideena aniga ma garanayo. Magtahay dadka Soomaalidu aqoonsi wax la yiraahdo baa cuqubo ku noqday. Wasiirkeenna marka uu yimaado dal in si wasiirnimo oo yani wuxuu raadinayaa aqoonsi, ma aaminsana inuu wasiir yahay oo dowlad ka yimi. Marka dowladda Soomaaliya inay qodob heshiisa Etoobiya qorto waxay aqoonsanaysaa oo taa lagu faano. Soomaaliya waa dal xora, xuduudkeedu iyo dhulkeedu waa la yaqaanaa, waa 637,000 oo kilomitir. 1960kii bishii Juulaay ayay ka mid noqotay xubin Qaramada Midoobey. Intaas cidi kama gorgortami karto. Waxaa jira waa intaa. Wixii intaa soo dhaafa waa in dadka Soomaaliyeed isu yimaadaan oo iyagu yidhaahdaan dowladnimo ma rabne, waa kala googo'aynaa, oo ay taa ku heshiiyaan. Waxay moogtay marka Soomaalidu marka walaal riyay ku jirtaa. Riyadaas ayaa markaa dadkii ducufaysay, waxay ka dhigtay inay iswaayaan oo qofku wuxuu ka hadlayaba uusan garanayn. So marka inay dowladda tiraahdo dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay xuduudaheena, waa wax inaga laynagu bahdilayo, waa fariin si gaara qalbigeena loogu dirayo oo la leeyahay waxba ma istahishaan wixiina, yani gorgortan baa ku jirtaan. Taasna dhibaatadeeda inaga unbaale waxaynu ku leenahay hoggaan xumida iyo dadka mabaadi'da dawliga ah ka aradan ee meel walba ina hortaagan oo aan waxba garanayn. Waana ka xumay runtii Inay waxaasi dhacaan.
Waa tahay. Etoobiya sida Villa Soomaaliya qorshaheedu yahay arrinta Geda ah, ma aqbalaysaa baad is leedahay in
Etoobiya inta dowlad Soomaaliyeed oo qaran ah oo maamusho xuduudaheeda la helayo, Geda saasay u haysanaysaa. Wax danana bal hadda Geda dhaafto Baydhabo ay haysataa.
Yani waxaan ka wadaa Yani waxaan ka wadaa qorshaha ee dowladda federaalka ay wadato ma aqbalaysaa arrinta Jubbaland?
Maya, mar walba mar walba Etoobiya Waxay ka fulinaysaa danteeda, mar raba aqbali mayso. Because, dee shirkii hadda Ankara aan wada aan isu nimaadno unbuu ahaa, waa saan kuu sheegayay, atiskan iyo qorshihiisa uun beesha caalamka ha loo wada gudbiyo, ha la wada aqbalo, intaa un bay ahayd danta laga lahaa, wax kaloo dana lagama lahayn.
Isla shirkaas-
Etoobiya way kusii jiraysaa Gedo, saameynteeduna way kusii jiri doontaa. Dadka reer Gedana waan ka xumahay hilib bisil inay u noqdaan dee shisheeye. Marka keliyana iyaga ma ahane, dee bulshadan xuduudaha ku nool oo dhan intay gaari karto. Gedo keliya maaha, Bay baa kamid a, Bakool baa kamid a, Hiiraan baa kamid a, may fahantay? Waqooyiga kamid a, waan ognahay dee waa kuwii shuruud la'aan ku siinayay dhulka. So marka intaa aan qaran Soomaaliyeed uu maqan yahay, mar walba Etoobiya saameyn bay ku yeelanaysaa, waxa fiiladu rabtana way ka horkeenaysaa, haddii aysan fiilada iyo dee Itoobiyaanku markaa wada socon oo aysan dantooda ay ka wada arag inay wada jiraan. Laakiin hadda taasi ma muuqato, mana wada jiraan. Mana fulinayso wax fiila Soomaaliya rabto. Bal iskaba daaye, tallaabo kastoo ay qaado, shan tallaabo oo lid ku ah ayay qaadaysaa.
Waa tahay. Laba arrimood baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, qaarna waad ka dhawaajisay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Etoobiya lama fadhiisanayo, lamana kulmayno ilaa ay ka laabto MOU-gii ay Muuse Biixi ama Somaliland la saxiixatay. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigana marar inuu ka dhawaajiyaan filayaa, inaysan howlgalka ATMIS xiga, markii ATMIS waqtiga u dhammaado, ciidanka Etoobiya aysan qayb ka noqonaynin ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya sii joogi doona. Labadiiba hadda waxaa moodaa in sidii lidigeeda ay noqotay. Madaxweyne Xasan Ankara wuxuu kula kulmay Abiy oo heshiis la galay iyagoon ka laabanin, meel ay ku caddayn warqadan ma jirin. Tii howlgalka nabad ilaalinta Etoobiya, dowladda Soomaaliya hadda waxay sheegtay in loo ogolaaday inay kasii mid noqoto ama ay Etoobiya ka mid noqoto howlgalka xiga ATMIS ee nabad ilaalinta. Maxaa dowladda Soomaaliya bedelay?
Walaal, Walaal, horta mas-uuliyiintan dowladdu intan ay hadda leeyihiinba way ogaayeen.
iyo Madaxweyne Xasan.
Waxay ku ciyaarayeen caqliga iyo qalbiga dadka Soomaalida ah bay ahayd oo aysan wax dana ka lahayn. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Xasan markuu lahaa lama fadhiisan doono Etoobiya intay ka noqonaysa waxaan, Xasan haddee ma aqaan, isagu markuu saa ka fakerayay wuxuu dantuu lahaa, maantana dantuu ka lahaa yani ma garan karayo. Waxaas horta waxay ku ficlaan lahaayeen isaga in la weydiiyo. Waan arkayaa in badan oo isagu hadalla uu horey u yiri oo haddana gadaalka yiri, hadalla uu gadaalka yiri. Anigu Xasan dee shakhsiyadiisa ma rabo inaan aada u sii qodqodo. Aniga waxaan ku haysanaa Xasan maaha isaga shakhsiyadiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan maaha. Waa dowladnimadan iyo qarankan Soomaaliyeed si u ihaanaysanayo ee ugu ciyaarayo ee uu uga dhigayo hashanoo awalba qallayd ayuu haadda usii nugleynaya, hilibkooda usii qalaya, maqaarkii yaraa ee saaraabuu kasii bixinaya. Horta wuxuu ka shaqaynaya waa waxa kan la taliyaha amniga qaranka uu ka dhigtayna dee ma aqaan cidduu u shaqeeya. Kolley way ku fiicnaan lahayd in baaritaan lagu sameeyo. Markuu dadka Soomaaliyeed lahaa ATMIS kuma mid noqon doonto, cid waliba way arkaysay inuu wuxuu dee kolley intay waxaan fahansani way og yihiin Soomaaliya inta ciidan shisheeye joogo, Itoobiyana way joogi. Soomaalidu iyadu intay isu timaado danaheeda ma raacan karaysaa? Waxa meesha yaallaa waa intaas. Haddii kale de ihaanada umaan ku jiranaya mid maalinba mid beenawaasi inuu intuu inoo yimaado wuxuu doono inoo sheego, qalbigeena ku ciyaaro oo siduu doono inoola hadlo. Marka waxa marka u baahan in laga hadlaa marka walaal waa dowladnimadan Beesha caalamku abaal bay inoo gashay. Beesha caalamku abaal bay inoo gashay. Abaallaawayaal lama noqdo. Markaasaa ku leeyahay, waxaan ka wadaa inagoo isdilay oo dalkeennii burburinay oo aysan waxba gacan inoogu jirin baa dowlad laynoo soo yabyaba. Inta laynoo keenay baa dhaqaale lagu bixiyo, fiiladii la keenay. 2004-tii, 2005-tii ilaa maanta, 2004-tii ilaa maanta, ama labadii kunba kasoo bilow ilaa maanta, waa waqti dheer, 24, 25 sano. Waqtiga intaa la eg inaan dowlad ku dhisan weyno, yacni waxay muujinaysaa inaynan istaahilin dowladnimo. Way fahantay soo maha? Hadiyadan qaaliga ah inaynan istaahilin bay muujinaysaa. Dad dadaalay way jireen oo madaxda dowladaha ka mid ahaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo dadaalay oo dowladnimadu dhabka tahay baa jira, laakiin mar walba waxaad moodaa inay ka xoog badan tahay kuwa aan waxba garanayn ee dowladnimada sida khaldan u isticmaalaya ee shisheeyaha burburinaya ummaddanna uu adeegsanayo. Marka waxyaabahaas baa marka taagan. So marka walaal, dowladnimadan Soomaalida ay ka go'daa hadday rabaan iyo dee hadday sida hadda ay ku socoto ay doonayaan inay iska dhiibaan oo ay saasoo kale bulshadeedu maalin walba cid shisheeye ahi ay intay dhex gasho waxay doonaan ay ka dhex samayso.
Wata si kooban, qorshaha dowladda federaalka ee Gedo xee ku dambeyn doonaa?
Waa su-aal aad moodo in dadku wada ogyihiin baad weydiinaysaa, Ilka Casow. Dowladdu Gedo waxba kama qaban doonto. Kharash iyo dhaqaale iyo maalmay waxay u isticmaalaysaa waxaan ay samaynayso qandha jabin. Xumaddu meeshay ka hayso ma doonayso inay aado dowladda. Xumaddu xanuunka rasmiga ahi wuxuu ka hayaa, ma maqashay, milil korkii lama dhayo. Dowladda Soomaalidu waxay u baahan tahay dadkan Soomaaliyeed ee stakeholderka ah ee maamul goboleedka maqan iyo kuwa kale siyaasiyiinta ah inay la hadasho, wax kula heshiiso, ay halkaa bahasha ka ambaqaado. Taasay ka cararaysaa. Bedelkeed marka waxay isku noojinaysaa waxay og tahay, yani dowladdu haddii hadda intay ciidamo xoog la qabato ay tiraahdo Gadan qabsanaya oo dowladdan ka hirgelinaya, waa wax la fahmi karo, laakiin ma yeeli karto taa.
Yaaba laga qabsan baa taallaba su-aashaas meesha taalla.
Maba yeeli karto. Waxaysan u yeeli karin baan ku sheegaya. Dowladdu hadda intay Xamar intay ciidan ka soo qaado Geda keento, reer Gedo maxay u arkayaan? Wadanku waa fragile, waa qabaa'il. Reer Gedo waxay u arkayaan dad Xamar ka yimi inay kusoo duuleen. Ilaa kalsoonidii baa ummadda ka dhimatay xaqiiqiyan, because waxaaba laga hor yimi oo ay dhib ku noqotay madaxweynihii ka horreeyey oo reer Gedo ay u arkayeen inuu iyaga ka soo jeedo, ayay dhib ku noqotay inuu Gedo warka keeno. Marka Xasan oo qorshihiisu uusan caddayn, xageeba ku dambaynaya? So marka arrimuurahani walaal xalku kaa maaha. Dadka Soomaalidu, anigu horeyna waan u sheegay, dhowr waraysiyo horaan u sheegay, Xasan Sheekh hadduu awood ciidan samaysan karo oo uu dalka ku qabsan karo oo dowlad qaran oo xoog ku timi uu samayn karo, annagoo dhan waa waxaan rabno, ducaan ugu daraynaa, laakiin ma samayn karaa? Ma samayn karo. Hadduusan marka samayn karin, waxay ku fiican tahay sidii dhoodhoobkahay wax lagu waday waan iska kacakufi doonaa. Duulal khayr qaba oo jiilashana dambe ah ayaa wax hagaajin doona. Waxaynu haysanayaan haynaga burburin oo haynagu kalifin in mar kale Nairobi iyo Jabuuti iyo intaa la isugu tago la yidhahdo Soomaali baa la heshiisiinaya, taasoo indha xumo kale ah oo aanan arki karin.
Waa tahay. Axmed, maadaama dowladda federaalka sidaan markii horeba ka dhawaajinay ay eeda waaweyn oo dil keenaya intoodaba marka la fiiriyo ay hadda u jeedisay, suuragal ma tahay in qaab assassination ah ama shirqoole Axmed laga yaabo inay dowladda federaalka ay qorsheynayso in loo dilo?
Wala horta dhinacaas dee sirdoon baa ka warrami kara, anigu kama warrami karo. Wax ka dhex socda meelahana ma garan karo, anigu taa ma dhihi karo. Shirqoolada iyo waxyaabaha noocaasi waa wax u baahan baadhistaan kale, inaan ku dhex dhacana ma rabo. Laakiin Axmed aad in badanna kusoo celcelisay laftigiisa waxbaan ka dhihi lahaa. Waxaa marka u wanaagsan intan hadda uu xukunka gacanta kusii hayo in uu ka shaqeeyo inuu bulshadiisa mideeyo, Jubbaland mideeyo, Reer Geda doono, mar uu tagaba wuu tegayaa. Horta ha ogaado inuusan meeshan fadhiyi doonin, laakiin isagoo og inuusan meeshan fadhiyi doonin, inuusan haddana dadkiisa wax uga tegin isagay ceeb ku tahay. So hadda khatar buu wajahay, khatarahana way soo noqon doonaan, laakiin wuxuu uga gudbi karaa inuu dadkiisa wax la yaqaan u dhiso oo markaa berri lagu xasuusto. Dhibaatada Soomaaliya haysatana, kasoo bilow meesha ugu shaysa ilaa meesha ugu dambeysa, waa qof shaati toshay, wixii dadku lahaa isagu doonaya inuu isticmaalo, qoysaysto, dadka inta kalena uu marti ka dhigo, bulshadiina uusan wax adeega ugu fulin. Dee wax noocaasina dowladnimadu saas maaha. Dowladnimadu waxan waa wax la wada leeyahay, waana wax u baahan in kalsoonida, tallaabo kastoo fiican aad qaado waa wax dhisaya kalsoonida dadka, tallaabo kastoo xun oo aad qaada oo ah siday u badan yihiinna waa wax sii dilaya mooraalka. Marka dambena aakhir, sidaan haddaba aragno, waxaad arki doontaa mar dhow qabaa'il iyo dad bulsho dhan oo Soomaaliya oo ka cararayaba Soomaalinimada. Waana dhacda haddana, waaba dhacday saynu ognahay. Marka waa meelahaas meelahaan walaal wax ka dhihi lahaa.
Waa tahay. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka xageeba ku dambeyn doonaa?
Wada hadal unbuu ku dambayn doona, in miiska la isugu yimaada. Marka Xasan baa soo daali doona, isagaa soo jabi doona. Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kaleba isagoo la fadhiya, dee berri berri waxbay nagama xigta. Yani waqti soo socda waa wax dhow. Waxa u hadhayna waa sanad iyo bar. Xasan wuu ku khasban yahay sanad iyo barkan hadhay inuu dalka u jiheeyo siyaasad laysla ogol yahay oo looga gudbo xilligiisa. Taa wuuna ku khasban yahay, barya ma waayo cid ma khasbi karo, isna wax ma maruursan karo. Si taa loo helana wuxuu u baahan yahay uu ku khasban yahay inuu Jubbalandna la fadhiisto, Puntlandna la fadhiisto, Koonfur Galbeed la fadhiisto, Hirshabelle iyo Galmudugna la fadhiisto iyo dadka kale ee siyaasiyiinta ee Soomaalida.
Waata hal su-aal haddaan kaa weydiiyo aan kusoo gabagabaynayno. Dowladda waxaa leeyahay qorshaha hadda Gada ay u imanayso waxaa qayb ka ahaa in ay Bu'aala qabato oo caasimadii Jubbaland ah. Sidii Jubbaland loo qabtayna gacanta maamulka Jubbaland ka maqnayd. Suuragal noocee ah ayay kula muuqata ama suuragal ma tahay in si fudud Bu'aala lagu qabto?
Horta hadda intan waxaan moodaya inaan mar soo xusay arrintaas. Horta Bu'aale in la qeexay u baahan tahay. Waqti dhibaatada jirtaa, dadka Soomaalidu wadankooda ma yaqaanin, si aysan dowladdu Raaskambooni war ugu hayn. Raaskambooni waa meel yar oo xuduud ku taallaa oo ay ku hareereysan yihiin kaymo jiqa oo ay adag tahay xitaa in lagu dhex dagaalamo. Way fahantay sooma? Bu'aale magaalooyinka ku hareereysan horta waa dhul dhoobay ah oo isna kaymo badan. Wadooyinka galaahi ay aada u dhiban yihiin. Waqtigii dowladdii gawaadhida tegi jirtay, gawaadhidii waaweynaha ciidamaday ahayd. Waqtiga dhulku qallalan yahay baa laga yaabaa gaari yaroo Land Rover iyo wax lamid ihi inay galaan. Horta adoo safraya inaad magaalada tagto ayaaba dhib badan, iska badaa inaad adoo ciidan. Haddii marka ay dowladdu tiraahdo waan aadaya, waxay u baahan tahay inay Kenya howlgalkeeda soo hesho, inay Ethiopia soo hesho, inay howlgallada kale ee AMISOM soo hesho. Tansiilaad aada u fara badan bay u baahan tahay. Waa inay qabato keliya maaha inay difaacdo, inay cid jidka cid kula sii dirirto maaha. So markaa dee waan anigu dhulkaan aqaanaa, dhulalka Soomaalida meelaha dhulalkan ugu badiyay ka mid tahay dhulalkan koonfurta. In badan baan maray waqtigan kuriga ahaa baan in badan dhulkan waa maray. Marka waxay u baahan tahay arrintani aragti bal horta ka turjumaysa dhulkan iyo samaysankiisa iyo qaabka uu yahay. Laakiin dowladdu waxaa ma fiirisee, waxay fiirisaa xanaaqa ay qabto. Marka
Xanaaq xal ma keenaya marka?
Xanaaq waxbuu ka hadlaya. So marka waxaan u malaynayaa dowladdu waxaas way isku dayeysaa, laakiin waqtiga uga lumaya, sanad iyo barka u hadhay, sanad iyo 5ta bilood dowladda u hadhay, inay keento xal laysku waafaqsan yahay oo dalkan horey loogu wado. Waa sida keliya ee hadda looga fadhiyo, inay Geda usii cararto, inay ciidamo daabusho, waxaasoo dhan waqtigu kasii luminaya. Waa meelahan ku dhihi lahaa.
Aada u mahadsanta, guddoomiye. Haddii ay jirto wax fariina Oo aad Soomaaliya la wadaagayso?
Fariinta anigu aan gudbinaya waxay tahay, bulshada Soomaalida horta waan ka xumahay in maalin walba dawan qabiil loo tumo. Daarood iyo Hawiye baan arkayaa dadka in aad la isugu gubaabinayo. Wax fiican maaha waxaas. Nimanka maamulka hayste ee arrinta qabiil qabyaaladeynaya, qabiilkooda wax u tari maayaan, waxna uma hayaan. Keliya inay kursigan ku joogaan bay rabaan, yaysan ummadda isku dirin. Ummadda waxa kala kaxeeya ee isku diraa waa hogaamiyaha. Dadka hogaanka jooga ayaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaataan, iyagana la weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladnimadan haddii aynan ka wada shaqaysan oo inaga aynan is aaminin oo hanaan daacada oo dalkan aynu ku dhisi karra aynan la imaan, dowladnimadan wax hadiyad dambe laynoo siin doono maaha. Inagoo arkayna ayay faraheena ka bixi doontaa, dalkanna uu faraheena ka bixi doonaa. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Wahaag daawadayaal, waa mahadsan yahay Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddigii doorashadii dadbanayd, oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi oo aan wax kaga weydiinay arrimaha Soomaaliya iyo khilaafyada taagan, oo ku mahadsan yahay waqtigiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.